Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada brograam kale, sala Allahu calayhi wasalam. Waa jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo meesha uu islaamka uga jiro, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed wuxuu noo sheegay saan u dukanno, sidaan weyse u samayno, iyo inaanaan been sheegin, iyo mar kasta inaan runta sheegno. Anigu Nebi Maxamed waa jeclahay, isagu Nebi Maxamed waa jecel yahay, iyaduna Nebi Maxamed way jeceshahay, sala Allahu calayhi wasalam. Markasta wuxuu noo sheegay inaan farxsanno, aan caabino, aan caawino dadka baahida qaba, aan waalidkeenna axsaan u samayno, aan samayno camal ama dhaqan fiican. Maxamed waa jeclahay, isagu waa jecel yahay Maxamed, iyaduna way jeceshaha Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna baray inaan axsaan u samayno dariskeenna, inaan caawino dadka waaweyn, inaan caawino xayawaanka, inaan caawino xataa geedaha. Moxamed waan jeclahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed isagana wuu jecel yahay, iyadana way jeceshahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija way jecleed Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cumar wuu jeclaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faatima way jecleed Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan wuu jeclaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha way jecleed Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Calina wuu jeclaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar sidoo kale wuu jeclaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kulligeen waan jecelnahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sumaya, haye Zaki, ma og tahay runtii haddaad Allah jeceshahay waa inaad raacdo waddada? Waan aqaanaa. Waddadee baad raacaysaa? Waddada inaad raacdo waddada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaad Allah jeceshahay. Taasi waa sax. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan jecelnahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oon waddadiisa raacnaa. Waxaan isku daynaa inaan noqonno sidii uu ahaa rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam si aan ugula kulanno jannada. Kulligeen waan jecelnahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka dhan way jecel yihiin, iyadu way jeceshahay, isaguna wuu jecel yahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waan jeclahay Nabi Maxamed, isaguna waa jecel yahay Nabi Maxamed, iyaduna waa jeceshahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waan jeclahay Nabi Maxamed, isaguna wuu jecel yahay Nabi Maxamed, iyaduna way jeceshahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waan jeclahay Nabi Maxamed, isaguna waa jeclay Nabi Maxamed, iyaduna waa jeceshahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kulligeen waan jecelnahay Nabi Maxamed, isaguna wuu jecel yahay Nabi Maxamed, iyaduna way jeceshahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogtihiin in Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalama uu ku yiri xadiid oo ku jira Saxiix Albukhaari: "Midkiina ima aaminsana ilaa uu iga jeclaado dhammaan ilmihiisa, aabbihiis, hooyadiis iyo dadka oo dhan"? Waxay ahayd qisadani qiso aan jacaylka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama waxa uu u yahay fure dhammaanba diinta islaamka. Qofkii rasuulka jeclaada, diinta islaamkana wuu jeclaadaa, Allahna wuu jeclaadaa. Marka caruurey, waxaad ogaataan inaad jeclaataan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, jacaylka rasuulkuna uu yahay inaad Allah jeclaatid. Waa mahadsantiin.